Oo aniga hadda waxaan ka dhashay beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Dudub Cismaan nima la yihahda dega. Odagii dhalay Maxamuud Hiraab wuxuu ku duugan yahay Boorame, meel 130 u jirto. Madda meesha beesha Dhulbaanta waxaa ku jira niman la yidhaha Caligeri oo Irir Samaala. Dhaqan bay ku yihiin ayaga, dhalasho kuma dhalasho, waa niman Irira oo Dudublaa oo celi ah. Boorame horta waa dad aqoon leh, waana ka muuqata dhalinyaradooda xagga diinta iyo xagga akhlaaqda iyo midda maadiga ah. Taasaa marka waxay keenaysaa, Boorame hadda waxaa jooga dad fara badan oo ajnabi ah. Jaamacadda keliya 50 nin oo ajnabi ah oo hadda caalamka ka yimid ay macalimiin ka yihiin. Marka dadkaas isdhexgalkaas iyo intaasoo qof oo caalamka Soomaaliya uga yimid oo waxbaranaya, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo meelo kale. Marka taasaa waxay soo dhoweynaysaa ama cashir u noqonaysaa inaan la kala maarmin, sida bidixda midigta aysan uga maarmin. Taas marka waxay soo dedejinaysaa, waana meel qabow. Meesha qabowga wuxuu ka qayb qaataa inuu qofka neerfaha dejiyo, xanaaqa ka dejiyo, maskaxda. Cagaarka oo kaleeto waxuu faa'iido u yahay ama lagu daweeyaa maskaxda. Marka qofkuna meesha keliya oo laga xukumo waa maskaxda ama ugu muhiimsan. Marka daawadii maskaxda waa maskaxdu, hadday daawadona wax badan bay qabanaysaa. Marka waqti badan inta nolosheeda igu hartay anoo meelo badan soo mari doona Boorame, waqti badanaan sii doona haddii Ilaahay idmo. Bisha soonfurkana waan kusoo noqonaya, insha Allahu tacaala.
Ma markii kugu horreysay Boorama timaada?
Ha, runtii waa markii ugu horreysay oon Boorame imaado. Marna guddi baan usoo diray oo aniga hadda waxaan ka dhashay beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Dudub Cismaan nima la yihahda dega. Odagii dhalay Maxamuud Hiraab wuxuu ku duugan yahay Boorame, meel 130 u jirto. Maanta ma booqan karo, laakiin bisha soonfurkan usoo noqonayaa iyo nimankaas aan sida gaarka ehelka u nahay ee Dudub Cusmaanba iyo reer Boorame. Arrintaas horta ninka soo abaabula ahaa aniga. Marka hooyaday, Allah u naxariista, sariir saarneyd. Marka hooyaday sariir saaran inaan soo tagaan diidaya, guddigaasna waa soo abaabulay, waana soo sagootiyey. Dudub Cismaan iyo Dudublena way wada dhasheen oo magaca Dudubley ku midaysan yihiin. Waa dhalyo iyo dhagagelba, waa meeshoodii. Wayna soo dhoweeyeen runtii si fiican oo karamo iyo wanaag iyo sharaf leh. Walow khaladaad iska dhacay oo nin annaga nagamida uu yiri macnaha niman la helaan nahay, laakiin waxa waaye walaal ishelay oo ismaaratay wada kulmay oo ayaan ahayn. Hadda odagiyaana ku duugan oo ayaga waxay nooga sii fiican yihiin waalidkii qabrigiisii xanaaneeyaan, maaragtay u duceeyaan. Meeshaasna waa kusoo wada duceysanay, waana ku midaysanaho, magacaasaana mideeyey oon Soomaalida kalena iskaga sokeyno, Soomaalida kalena aan dhaqan iyo wax walba kula wadaagayno. Marka Dudub Cismaan iyo beesha Duduble, Dudub Cismaan waa laf ka mida Duduble. Marka saas wey, waana curadkii weli Duduble. De odagiyaaba ku duugan oo meesha waa sii cadaynaysa. Hadda Abdaal meesha laleeyaho Berbere ka sokeyso, odagii Abgaala ku duugan. Marka dadku inay walaala yihiin taasaa kutusayso. Haddee koonfurta waxaa geeyana hadda nin walba shaqadiisa nolol maalmeedkiisa sii durjina, sida hadda Zaire iyo Zambia iyo America loo jiro iyo North America ayay dadku saas yihiin. Marka aadaan usoo dhaweynayna.
Gebagabadii, arrinta Irir Samaale imika aad wado, adoo suldaankiisii tahay, ma la odhan karaa waa arrin yani wakti kooban qaadan doonta, mise waa arrin ilaa mustaqbalka jiri doonta, maadaama hadda xaalad baa jirta dee saad la socoto, dadku dee siyaabo kala duwan waa fasiran karaa, laakiin Irir Samaale iyo midnimadiisa ma mid mustaqbalka sii waari doonta laga dhigayaa, mise mid kooban oo maalmo jiri doonta?
Irir Samaale markii lagu yidhaha waa mid jiraysa, jirina doonta, horena u jirtay. Xasaradaha jirana waxa way sii dejinaysaa. Hadda meesha beesha Dhulbaanta waxaa ku jira niman la yidhaha Caligeri oo Irir Samaala. Dhaqan bay ku yihiin ayaga, dhalasho kuma dhalasho, waa niman Irira oo Dudublaa oo celi ah. Waxaa ku jira niman, waxaa degaa niman la yidhaha Faqashini oo Irir Samaale ah. Waxaa degaa niman la yidhaahdo maaragtay Maxamed Gorgaate, curadkii Hawiya, Irir Samaale ah. Waxaa degaa oo ayaga xataa ku jira niman kaloo cayra. Marka ayaguna waa dadka aan dadka ugu jecelnahay. Beesha Daarood Soomaaliya, beesha labaad ee la dhalatay, hadda Doombiro Direedaa dhashay. Marka abtigaa waxaa la yidhi waa hooyon aan naasa lahayn. Marka annaga waa wiilasheeni, waa dadka yagii. Daarood Ismaalna waa dadaan jecelnahay. Midnimaduna hadda dhaxalkii Irir Samaalo wax ku leeyahay, Doombiro Direedaa dhirtay, Doombiro Direed Irir Samaalo waay. Marka hooyadiis xaqeedii ama abtiyaashiis ayuu ku yahay. Marka sidaasay wanaag u dhalaysaa. Cuqaashooda iyo aqoon-yahanadoodana way la socdaan, wayna soo dhoweeyeen. Aniguna hadda suldaankii Irir Samaala ahay, hadda suldaankii Daaroodna waa la helayaa, waa joogaa, waa wada xiriirnaa, iyo kii Digil iyo Mirifle iyo kulii Jareer Weyne. Marka waa mid bulshadii isku keenayso, waayo 10 firqo iyo hal firqo way kala fiicantaha. Anagu diinteena mid waaye, Ilaahay mid waaye, qibladiisa mid waaye. Waxaan leenahay dowlad, waxaan leenahay maaragtay ismaqal iyo kala dambeyn waaye dowladda iyo is-aamin. Marka haddii Irir midaysay, hadda laba qof markii la helo, Irir iyo Daarooda loo qaybsada ama Digil iyo waxaa u qaybsanaa Mirifle. Marka adduunku waa labo, saddex iyo afar ma jiraan. Marka waxay soo dhoweynaysaa waa wiil iyo abtigiis. Daaroodna.
Dad badan oo caqlina ku jiro aad ugu faraxsan, wax dhibna naga filan maayaan insha Allahu taala. Annagana ma ku fikirayno wax dhib leh.